Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horeeya xisbiga UCID, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood musharaxa ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, oo isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID fagaaraha magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha UCID ee gobolka Sool oo isaguna dadweynaha kula hadlay goobtaasi.
Reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood maanta ku sugannahay, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran iyo qalbi wanaagga aad ii muujiseen, anigoo ah musharaxiinnii madaxweyne ku-xigeen. Magaaladu magaaladeeda ay tahay, magaaladan u dhashay ay tahay. Maanta oo dhan bacad baad taagnaydeen, deegaamo badan baanu soo marnay, waqti kulul baanu nimid. Taa waa idinka raalli gelinayaa dulqaadka aad muujiseen. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya weeye. Maanta waxa weeyaan, maanta go'aankaad gaadhaan maanta ayaa mustaqbalkiina, masiirkiina qaabaynaya.
Nagala joogo musharaxeennii ku-xigeenkii, musharax ku-xigeenkeennii Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa. Waa maalintii koowaad ee ololaha doorashada 2007-ka oo ku beegan maanta oo 21-kii bishii tobnaad tahay. Waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horreeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.